Magaalada Buuhoodle, gaar ahaan mise jaamaca weyn ee ku yaala Buuhoodle iyo macadka sare ee Umusalama ee haweenka, waxaa lagu qabtay nadwo cilmiyeed ay soo qaabisay mu'asasada Alkaram oo qaabilsan dacwada horumarinteeda. Waxaa dacwadan ka qaybgalayay culimo ka socota gobolka Sool oo ka mid ahaa Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Xalike. Waxaa loo qabtay nadwadan qeybaha bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaa nadwadan si weyn uga faaidaysanayay dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle oo kala socday mise jaamaca weyn ee ku yaala Buuhoodle iyo macadka Umusalama oo lagu qabtay haweenka deegaanka Buuhoodle. Gabagabadii waxaa soo xidhay gudoomiyaha dacwada Buuhoodle, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Garasoofe, waxaana laga soo saaray bayaan halka uu kasoo jeediyey gudoomiyaha dacwada Buuhoodle.
Alay wasalam, Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay, rasuulku waa kusoo guureeyey salaadii subax ka hor Cali iyo Faatima, faqaala: "Alaa tusalliyaan?" War miyaydinaan tukanayn? Maxaad saacaddan la jiiftaan? Miyaydinaan tukanayn? Saacaddan maxaad la jiiftaan? Maad kacdaan, buu nabigu ley salawatu wasalam. Tacaawunka waxaa ka mid ah ceelasha qodistooda, berkadaha qodistooda tacaawunka ah in layskaashado ayaa ka mid ah. Wuxuu leeyahy sal alay wasalam: "Man xafara maa'an lam yashrab minhu kabidun xaraa." Qofkii biyo qoda, ceel iyo berkadii wax la mida, biyahaas kama cabo kabid xara, bimacnaa cadsha, yani wax beer qoyanoo haraadan kama cabo, min jinnin walaa insin walaa taa'irin, jin iyo insi iyo shimbir kama cabo, ilaa aajarahu Allahu yowma alqiyaama. Hadduu saa yeelo, Ilaahay maalinta aakhiro ajar buu ka siiyaa. Ma ujeedaa? Ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa ah, nin baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu lacmaali axabu ila Allah?" Waxaan ku su'aalayaa, dadka yaa Ilaahay ugu jecelyahay, camalka la qabtana camalkee Ilaahay ugu jecelyahay? Markaasuu nebigu wuxu sal alla alay wasalam: "Garan maayo ee Jibriil baan weydiinayaa, isug." Waa loo waxyooday nebiga sal alla alay slam. Jawaabtii maxay noqotay? Axabu lacmaali, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay qofku ugu jecel yahay waa qofka ummadda ugu waxtarka badan xagga diintooda iyo dunyadooda wax ku biirinaya. Qofkaas dadka Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Wa axabu alacmaali ila Allah, acmaasha la qabto Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay mucaamalaadka bulshada, cibaadaadka soo gelaya, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, farxad qof muslima qalbigiisa aad gelinayso. U fiirso, takshifu canhu kurbatan, kurba haysata ayaa ka faydaysa. War hebelow, war waxaasaa haysta, waxila qabo kuleeyahy, waxaad la qabanaysa. Aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay baad ka bixinaysa. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajo haysata ayaad ka caydhinaysa. War reerkii waxa weeyaan qarbac raashina uma yaallo oo reerkii waa qalalnaa gurigii, barnaada raashin ii qaato, war biyo isii oo ii qaato buu ku odhanayaa qofkii. Markaasaad u qaadaysaa oo raashin siinaysa, dherginaysaa.
Waxyaabaha ee xuluusha ah ee uu keenay rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh waxaa ka mid ah in lagu bedelo qabyaaladda alquwa aliimaaniya, walaalnimo Ilaahay dartii lagu walaaloobo oo aasaaskeedu yahay islaamnimada, oo mujtamacii u horreeyey ee Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu Madiine ka dhisay ee dowladda u taagay waxaa aasaas u ahaa in la walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Dadkii soo hijrooday ee ka yimi Maka iyo dadkii reer Madiina waa la walaaleeyey oo labalaba loo walaaleeyey. Arrintaas wax sahal ma ahayn. Waxaa la rabaa in dhaqankii hore jiray ee qabyaaladda ahaa, ee tollaayda ahaa, ee ninku ninka isku leeyahay cid kale aanu garanayn oo aanu danka lahayn baa rabaa meesha in laga saaro oo jiil cusub oo Ilaahay dartiisu jecel oo nafqaybsi ah oo wax istaraya oo xaqa meel ka soo wada jeeda oo diinta u yimi ay soo baxaan.
Marayaa qodobo kooban oo dhowr daqiiqa iga qaadanaya oo markaas culummadu muxaadaraadka ay gelayeen bayaan ahaan aan usoo jeedin. Qodobka koowaad, waxay soo daarnaa walaa Ilaahi subxaana wa tacala inaan ka cabsano awaamirta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi awaamirtiisa aan fulino, macaasida iyo dunuubta aan ka fogaano. Ummado waxa ay ku baaba'aan ee adduunka ay kaga hadhaan oo macaasiya dunuub ay sameeyeen.
Waxa ay ku horumaraan ee meel ku gaadhaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siday u kala dhow yihiin, Ilaahay suu tilmaamayo: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kuwa Ilaahay ugu sharafta badan oo kuwa Ilahay subxana wa tacala ka cabsanaya. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaynu soo daarmanaa inaynu iskaashanno, ilaalino midowga. Wax kasta oo markaas iskaashigeenna iyo midowgana ka hor imaanayana inaynu markaas iska qabanno oo iska ilaalino oo qodobka labaad noqonaya. Qodobka saddexaad, waxay soo daarmanaa, walaalayaal, in qofkii ummadda wax u tari karayn ee waxba oon qaban karayn inuusan carqaladayn ku samayn dadka ka fekeraya ummadda horumarkeeda iyo si meel gaadhi. Qodobka afraad waa in wax la barto, ahmiyadda koowaadna la siiyo tacliimta iyo qofku inuu wax barto. Waa in laga fogaado qabyaaladda iyo wax kasta oo dib inoo ridi kara. Qodobka lixaad, walaalayaal, waa inaynu dareenno khatarta ay leedahay qabyaaladdu iyo raadadka xunxun ee ka dhalan kara. Waa inaan dib u akrino taariikhaha iyo wixii soo maray adduunka iyo dadkii qabyaaladda ku dhaqmay ee qabyaalad sameeyey wixii ay la kulmeen.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.